Xulka qaranka Soomaaliya ayaa ku aaday xulka Eswatini isreebka koobka African Cup of Nations ka oo dhici doona sanada 2023. Xulka qaranka Soomaaliya ma u diyaarsan yahay ka qaybgalka tartankan? Waa sidee niyadda ciyaartoyda maadaama imika uusan socon wax horyaal ah? Isqaqabsiga madaxda xiriirka saameyn ma ku yeelan karaa hanaan socodka xulka? Intaas ayaa muuqaalkiina daqiiqadaha soo aadan ku eegi doonaa. Haddaba walaal, waan jeclaan lahay muuqaalkan inaad ilaa dhammaadka nala joogto, waa inoo muhiim. Sidoo kale like inaa inoo saartidna dhiirigelin ayaan ka qaadi karnaa. Haddii aan saaxiibada u sheergaraysidna waxay inoo noqon doontaa mid muuqaalkeena aada u faafo. Caadiyan tartanka African Cup of Nation ayaa la qabtaa labadii sano mar qura. Sanadda 2023 waxaa marti soori doona tartankan dalka Ivory Coast. Isku aadka ayaa loo sameeyey 12 dal oo qiimeynta FIFA dhanka iyo Afrika kaga jira heerka hoose. Macalin la'aanta haysata xulka. Tan iyo 15-kii bishii Juun sanadii dhammaatay 2021, xulka qaranka Soomaaliya ma uusan lahayn macalin rasmi ah, waxaana ugu dambeysay tababarihii u dhashay dalka Morocco ka oo nasiib u yeelan inuu kulamo dhowr ah hogaamiyo xulka. Sidoo kale xulka qaranka Soomaaliya ma uusan sameyn diyaargarow muddo dheer ah, iska badaayay inuu kulamo saaxiibtinimo la ciyaaro dalalka jaarka la ah. Dunida horumartay xul walba wuxuu leeyahay macalin koox la shaqaysa. Marka laga soo tago tilmaamtaas dheer, haddii aan meel dhow kaaga soo qabto dalka jaarka la nahay ee Jabuuti, waa kuwa haysta macalin iyo shaqaalihiisa oo dhammaystiran. Waxay sameeyaan diyaargarow adag, balse xulka qaranka Soomaaliya keliya waxaa laiskugu wacaa markuu tartanka ka dhiman yahay hal bil, waana taas mar walba waxaan u qaabilno guuldarooyinka xanuunka badan. Warar kala duwan ayaa sheegaya in xulka qaranka Soomaaliya loo dhiibi doono macalin Soomaali ah. Waa arrin wanaagsan haddii ay taasi dhacdo. Dadka waxay aad u hadalhayaan in loo dhiibi karo macallinkii kooxda Horseed u suurtageliyey inay ku guuleystaan horyaalka Soomaaliya Premier League, Cabdixamiid. Kuwa ayaa ku ximanaya in loo dhiibi karo tababar Yu Cali, laakiin wararka qaarna waxay sheegayaan in dalka dibaddiisa laga keeni karo macallin hogaamiyo xulka qaranka Soomaaliya. Niyadda ciyaartoyda. Badi ciyaartoyda ugu firfircoon horyaalka Soomaaliya Premier League waa kuwa aada dalka dibaddiisa, kuwa ayaa aaday dalka Turkiga, hal kuwo kalena u boqoleen dalka Kenya, taasoo sabab u ah xirnaanshaha horyaalka iyo koobabka kale. Niyadjab weyn ayay dareemeen markii ay waayeen goobta cagaarka ay ku xifaaltami jireen, taasoo keentay in dalka iskaga baxaan. Yaa mas'uuliyaddaasi le maanta? Inaad matasho calankaada ama xulkaada waa mid ciyaaryahan walba uu ku riyoodo, balse waxa iminka ka socda gudaha Soomaaliya waa mid niyadjab weyn ku keeni karta xidigaha mustaqbalka wanaagsan ku leh saaxada kubadda cagta. Marka laga soo tago xidigaha ka dheela horyaalka Soomaaliya Premier League, waxaa jira laacibiin kale oo ka imaan jiray dalal kala duwan, kuwaasoo iminka ka yaaban sida foosha xun ee loo maamulayo xulka. Isqaqabsiga xiriirka. Xiriirka kubadda cagta waa meesha ugu sarreysa ee laga maamulo kubadda cagta Soomaaliya, balse dagaalka dhexdooda ka dhexeeya waa mid naafey kara xulka qaranka iyo tartamada gudaha ka socon jiray. Sidoo kale wuxuu saameyn ku yeelan karaa qulubta ciyaartoyda iyo bahweynta isboortiska. Hadda Muqdisho wax tartanaa kama socdo, garoomada waa mid faaruq taagaya. Xilligan oo kalena waxaa socon jira horyaalka, balse nasiib daro dhallinyaradii jecleed kubadda cagta ma haystaan waxay maanta ku madadaalaan. Xafiiska xiriirka ma ahan mid iminka shaqaynaya, weli labada dhinac is haysatana wax hadal ah kama soo bixin oo ku aadan khilaafkooda. Waa curyaamin, niyadil iyo go'aan xumi waxa ay iminka ku dhaqmayaan madaxda ugu sarreysa xiriirka. Hadduu isqaqabsigan sidaan usii socdo, waa macquul in xulka qaranka Soomaaliya ka baaqdo. Haddii uusan ka baaqan xitaa, waxay ciyaartoydii ku dheeli karaan iyagoo niyadjabsan, maadaama aysan haysan madax isku duuban. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa dheeli doona 23-ka bisha Maaj ee sanadkan ku guda jirno, isagoo ku dheeli doona dalka Jabuuti oo guri ahaan u ahaan doona Ocean Stars, halka lugta labaadna ay dhici doonto isla bisha Maaj 28-keeda, taasoo ka dhigan in xulku haysto 2 bilood wax ka yar. Markaan ka cabir qaadano muddadu haysto xulka, macalin la'aanta, ciyaartoyda oo kala maqan, khilaafka xiriirka, macquul ma noqon kartaa in xulku helo diyaargarow ku filan muddadaasi? Markaad fiiriso dhibaatada ku hareereysan intaba, daawad waad ku mahadsantahay inaad ila soo gaarto dhammaadka muuqaalkan. Fikirkaagana qaybta hoose inoogu reeb. Waad mahadsantihiin.